Kusoo dhowaada Jaamacadda Camuud, gaar ahaan Faculty of Business and Public Administration. Waxaa ka go'an kuliyadda Business and Public Administration in ay ardaydeeda siiso tacliin aad u hufan, kuwaas oo ka saacidi karta in ay naftooda ku horumariyaan, isla mar ahaantaana ay kaga qayb qaataan horumarka bulshada iyo ka waddanka iyo dowladdaba. Faculty of Business and Public Administration wuxuu bixiyaa laba program oo la kala dhahdo degree program and diploma program. Degree programka waxaan ku bixinaa ilaa shan waaxood ama departments oo kale ah accounting and finance, management, project management, development studies, public administration and human resource management. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulsho weynta jecel Faculty of Business and Public Administration, isla mar ahaantaana danaynaysa in ay noqdaan white shirt employees, dadka la idhaahdo shaqaalaha dharka cad. Hadda ka hor kuliyaddu waxay samayn jirtay in ay ardayda business administrationka oo iskugu jiri jirtay accounting and management ay kala saaraan xilliga ay noqoto seniorkooga inay kala saaraan. Laakiin hadda waxaan ardayda freshta ka soo gudbaysa iyo cid kasta oo meel kasta meel kale bedel ka soo qaadanaysa aan ugu bishaaraynayaa in hadda sophomorekooga loo bilaabi doono linekooga accounting and finance iyo linekooga management. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa kuwa dunaynaya in ay diploma programmeska qaataan inaan ku bixinno business administration, oo hadda aan u kala saari doono management iyo accounting and finance, iyo department cusub oo diblomada ah, kaas oo ah inaan ku bixinno waxa la dhahdo public administration and development management. Qaybtaasi ama departmentkaasi uu ku cusub yahay dibloomada. Markii hore waxaan bixin jirnay oo keliyata business administration iyo project management, laakiin hadda waxaan ku dari doonaa, insha Allahu tacaala, public administration and development management. Waxaan leeyahay markaa ku soo dhowaada kana faa'iidaysta departmentskaas cusub iyo dib u habayntaasi aan ku samaynay facultyga guud ahaan. Mar labaad aan idin xasuusiyo, kuliyadda Business and Public Administration waxay u taagan tahay in ay mar walba ka jawaabto baahiyaha iyo isbeddelka bulsho ee mar kasta si isdaba jooga u soo dhacaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.